Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ee meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna waa 14-ka Abriil sanadka 2023. Qodobada warka telefishinka Salaam Somali TV ugu doorka roon waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa, isagoo halkaasi kulan kula yeelan doona mas-uuliyiin ka socota dowladda Itoobiya iyo dowladda Talyaaniga. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay weli inay sii wadaan deegaanada ay ka qabsanayaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamadu sheegeen ilaa 10 tuulo oo ku dhow degmada Galcad in ay kala wareegeen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa tegay qaar ka mid a deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Ciidan ka socda ilaalada madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tababar heerkiisu sarreeyo loogu soo gabagabeeyey waddanka Serbiya oo muddooyinkan ay tababar ku qaadanayeen, iyadoo munaasabadaasna uu ka qayb galay wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Qaybta ugu dambeysa ee warkana alaaba waxaan idinkugu soo gudbiyaa wararka la yaab kale ee dunidan kusoo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Mawluud Shaawish Oglo ayaa waxa uu wacdaro ka dhigay magaalada Ankara, isagoo weliba uu la socdo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar Saamix Shukri oo booqasho ku jooga magaalada Ankara. Haddaba wasiiradu maxay mucjisaa oo la yaab leh ka sameeyeen magaalada Ankara oo dadku soo jiitay? Warbixin cajiiba ayaan qaybta dambe ee warka idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasina waxay ahayd qodobada warka ugu doorka roon, markana warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya war ay soo saartay ayaa lagu sheegay madaxweynuhu inuu halkaa kaga qayb geli doono kulan saddex geesooda oo dhex mari doona dowladaha Itoobiya, Soomaaliya iyo Talyaaniga. Kulankan ayay madaxtooyadu sheegtay in looga hadli doono sidii sare loogu qaadi lahaa xiriirka u dhexeeya saddexdaa dowladood iyo sidoo kale in la abuuro iskaashi cusub oo dhex maraya dowladahaas. Madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegtay in Xasan Sheekh uu ula tegi doono halkaa in gacan lagu siiyo dadaalada dowladda federaalka ay ku doonayso in mar kale ay lugaheeda isugu taagto islamarkaana iska xoreyso kooxaha argagixisada, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay qabsadeen deegaano hor leh iyagoo ka qabsaday kooxda Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya oo kaashanaya sida la sheegay dadka deegaanka ayaa qabtay ilaa 10 tuulo oo markaasi ku dhow degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Degmada Galcad ayaa waxay tahay meeshii ugu dambeysay deegaan weyn oo laga saaro kooxda Al-Shabaab, iyadoo halkaana la sheegay inay ku sugan yihiin iminka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa socdaal ku tagay qaar ka mid ah deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Galcad ayaa waxaa gaaray laba xildhibaan oo ka socota aqalka baarlamaanka iyo xildhibaanad ka socota aqalka sare. Inta ay joogaan halkaa ayay waxay u kuurgari doonaan xaaladaha dadka deegaanku ay ku sugan yihiin iyo weliba baahiyaha gaarka ay qabaan. Wafdidan ayaa la sheegay inay wixii ay kala soo kulmaan halkaas ay dib ugu soo celin doonaan qaybaha dowladda si markaa caawimaad loogu fidiyo dadka ku sugan deegaanadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkan waxay ka arinsanaysay in qorshayaal muhiima loo dejiyo deegaanada dib looga qabsado Al-Shabaab si dadka loo gaarsiiyo adeegyada muhiimka ee ay u baahan yihiin.
Ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada dowladda Federaalka Soomaaliya oo muddo tababar uu uga socday waddanka Serbiya ayaa la sheegay in tababarkoodii lasoo gabagabeeyey. Ciidankan ayaa waxaa la sheegay in ay tababaro ku saabsan habka loo ilaaliyo madaxda qaranka ku soo qaateen waddanka Serbiya. Munaasabad weyn oo loo sameeyey ciidankaasi ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka dowladda Federaalka Soomaaliya Doodishe, safiirka Soomaaliya u jooga magaalada Belgrad ee waddanka Serbiya. Sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee dowladda Serbiya. Ciidankan ayaa la sheegay in tababarkoodii iminka ay dhammaysteen, diyaarna ay u yihiin inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho si ay ugu biiraan ciidankoodii ay markii hore ka yimaadeen ee ilaalada madaxtooyada dowladda Federaalka Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreysay dowladda Federaalka Soomaaliya loo tababaro ciidamo, weliba kuwa gaarka ee ilaaliya madaxda qaranka. Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London. Qaybta ugu dambeysa ee warka alaaba waxaanu ku soo qaadanaa warbixinada kusoo kordha dunidan oo sida weyn loo hadalhayo oo ku saabsan waxyaabaha la yaab kale ee dunidan kusoo kordha. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Mawluud Shaawish Oglo ayaa kulan wuxuu kula qaatay magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Saamix Shukri oo booqasho ku jooga halkaas. Haddaba kulankoodii caadiga ahaa markii uu kusoo gabagaboobay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga waxa ay isa soo raaceen wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Dibadda ayaa waxaa loogu diyaariyey gaariga cusub ee Turkigu ay soo saareen ee layidhaahdo Toog. Gaarigan oo ah gaari dhowaan uu iibsaday madaxweynaha Turkiga iyo xaaskiisa, lana doonayo in dunidu ay markaasi iibsato. Gaarigan oo ku shaqeeya gebi ahaantii koronto ayaa waxa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga saaxiibkii Saamix Shukri inuu isagu kaxaynayo maanta oo hore usii wadayo. Gaariga ayuu marka hore u sharaxay, kadibna gaariga ayuu kusoo kaxeeyey. Labada wasiir oo isla socda ayaa gaarigoodii waxa ay la soo dhex mareen gudaha magaalada Ankara iyagoo dhowr waddo soo jeexay. Kadibna waxaa la keenay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar goobtii ay afurka ku lahaayeen labadooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar Saamix Shukri ayaa si weyn u soo dhoweeyey qaabka uu u sharfay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo in gaariga labadooda keliya ay soo kaxaysteen magaaladana soo dhex mareen, isla markaana meeshii afurka ay ku lahaayeen ay si wada jira u yimaadeen. Waxa uu sheegay Saamix Shukri inuu aada uga helay intii uu saarnaa gaariga, isagoo sheegay in uu dowladdiisa kala hadli doono sidii gawaarida dibadaha ay ka keenaan ay u soo wareejin lahaayeen dhinaca Turkiga si ay u iibsadaan baabuurta ay warshadaha Turkiga soo saari doonaan hadda kadib. Waa tahay daawadayaal, qaybtii ugu dambeysay ee warka ayayna arrintaasi ahayd. Warkeennii maanta oo aad kala socoteen telefishinka Salaam Somali TV stuudiyihiisa magaalada London waa naga intaa. Maanta waa Jimce, taariikhduna waa 14 bisha Abriil sanadka 2023. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara. Inta aan mar kale warkan mid ka xiga ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa haddii Alla idmo sidaas iyo nabadgelyo.